Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane isla magaaladaasi, ka daafurtay kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka iyo weliba sidii loo samayn lahaa nidaam isku xiran ama hanaanka dowladeed ee maanta wadanka ka jira iyo dastuurka sidii la isu waafajin lahaa. Mar kale Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baryahanba waday kulamo joogto ah oo ay ku dardargelinayso dib u eegista dastuurka si loo soo afjaro Juun 2020-ka ayaa maanta waxay furtay shir looga hadlayay qaab dhismeedka nidaamka dowliga iyo muujinta xuquuqda haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda, kaas oo qodob ahaan la doonayo in lagu caddeeyo dastuurka. Kulanka waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, agaasimaha guud wasaaradda haweenka, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caawiya Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda. Mas'uul uu hadlayay hay'adaha caawiya Soomaaliya ayaa wasaaradda ku ammaanay dardargelinta ila tashada la xiriira dib u eegista dastuurka.
And I very much look forward to the technical discussions going ahead. I believe there is real progress which will lay the grounds for a really significant and beneficial constitutional review completion by June. Thank you so much.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, oo shirka furay ayaa sheegay in wasaaraddu shirkan ay uga gol leedahay sidii loo heli lahaa talooyin heshiis lagu yahay kana muuqata dhinacyo kala duwan.
Waa maalin aad iyo aad u xiiso badan oo ka duwan maalmihii hore iyo issueskan ka wada hadlaynay. Waxaa inoo dhiman, sidaad ogtihiin, cutubka ama qaybta ugu dambeysa ee maaliyadda, sida maaliyadda federaaliga ah loo habeyn lahaa ama loo qaabeyn lahaa ayaynu ku hadli doonaa insha Allah. Marka kulankeeni saas ayuu ku saabsan yahay. Hadal dheer iyo khudbad dheer inaan galno ma rabno. Tallaabada markaan ka gudubno, aan alxamdulilah moodo inaan ku guuleysanay, waxaan gaari doonaa insha Allah in la qabto cabinet retreat, wax loo yaqaan bambax oo golaha wasiirada aan rabno wixii aan halkan kaga araysanay iyo aragtooyinka la isweydaarsaday inaan jeedin, iyagana aragtidooda ka yeeshaan, kadibna loo gudbo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dowlad goboleedyada si muxuu ahaa howlaha la karkarinayo oo muhiim u ah dhamaystirka dib eegista dastuurka oo loo asteeyey Juun 2020-kii la soo dhameeyo, in talo wadaag ah oo hal jiha leh oo lagu wada heshiiyey inaan meesha ka soo saarno.
Ka qaybgalayaasha ayaa muddada labada cisho uu socon doono shirkan ka doodi doona mowduucyada horyaalla, waxaana la filayaa in laga soo saari doono war murtiyeed ku aadan fikradaha la soo jeediyey. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.